Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Afdheere Show, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamed Cali. Asxaabteena qiimaha badan, soo dhowaada. Waxaynu qiimayn doonaa oo aynu markaasi iskeelka saari doonaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey. Waynu dul istaagi doonaa, si fiican baynu u faahfaahin doonaa khudbadda, waxyaabihii ay markaasi diiradda saaraysay, ma diyaarsanayd, wixii laga sugayay madaxweynaha muxuu ahaa, fikirka ay dadku sii qabeen, ma isbeddel baa jira khudbaddan kadib, wax aragti oo soo kortay ma jirtaa? Si fiican baynu u falanqayn doonaa, laakiin ugu horreyn aynu dhegaysano bal marka hore hadalka madaxweynaha daqiiqado kooban.
Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. Ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna, nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool, MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay.
Iyo warbaahintuba waa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo raacayba taageerada Falastiin. Ra-iisul wasaaruhuna waa tuuba si cad u garab istaagay. Hadda nimanka hal maalin ay tashadeen, waxay dheheen: "Haye, nimankan Falastiin bay taageeraan, soo maaha? Maxaan taageernaa? Okay, Somaliland na geeya, waaba chance ba, waayo Xuutiyiintan ka weerarinaa, Baabalmandab baa halkaa ku taalla, Gacanka Cadmeed baa yaalla, businesska adduunka 16, 12 ilaa 16% buu maraa, gaaska iyo shidaalka caalamka ugu badan baa maraa, waa kanaaladii waaweyn ee Suez baa ka agdhow. Wax yar haddii ay damqasho aad timaado ama hal markaba hadduu xanibno, waa meelo adduunka o dhan baa isqabsanaya, maciishada dhan baa hal mar boodaysa." Marka adduunka strategic plan baa hadda laleeyahay. Dunidiina hadda waxaa la isku haystaa waa istiraatiijiyadda iyo khayraadka. Geopolitics marka lagu leeyahayna khayraadka loo socdaa. Hadda siyaasaddii gobo Bariga Dhexe waa laga soo guura. Turkiga iyo Israa'iil baa isku hayay iyo Iiraan, saddexdaa dowladood baa isku hayay. Laakiin saddexdaa dowladood hadda way isdhiraan dhiriyeen laftirkooda, oo Iiraan maanta waa gubanaysaa, dadkeedii baa kacdoon sameynaya. 12-kii beri dagaalkii socday baa waxyeelay oo ayadu waa ka hadha. Hadda Israa'iil iyo Turkiga labadaasaa la sheegaa in ay Bariga Dhexe ku loolamaan. Loolankoodii waa soo kaxeeyeen, Bariga Dhexe Afrika la keena. Turkiga waa kana dayax gacmeed buu raadinayaa inuu Soomaaliya ka diro, shidaal baan qodayaa buu yidhaahday. Ciidankiisi daraad waa tii Muqdisho uu soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii garab weyn ay siiyeen. Hadda Hakan Fidan intaas oo dowladood buu la hadla si wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu u kabo oo u caawiyo. Israel waatan Somaliland bay soo degtay, Etoobiya xiriir bay la yeelatay, Kenya waaba isku fiican yihiinba. Yah, marka meel cidlo ah inaan taagannahay baa moodaa. Dooda madaxweynahana wax cad oo afkaara oo mabaadi'a ama isbedela ama xaaladda dalka xitaa la xiriirta oo dhanka siyaasadda arrimaha dalka ah ma aysan jirinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.